Guddi-hoosaadka Golaha Wakiilada Mareykanka u qaabilsan ka hortagga xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha ayaa soo jeediyay in Mareykanka uu xafiis diblomaasiyadeed ka furto Somaliland si looga hortago saameynta Shiinaha ee gobolka Geeska Afrika. Guddiga ayaa soo jeediyay in Mareykanka uu xiriir toos ah la sameeyo Somaliland maadaama ay ku taallo goob istiraatiiji ah oo ilaa iyo haatan aan Shiinuhu soo gaarin, laakiin laga yaabo inuu saameyn ku yeesho. Tallaabadani waa mid muhiim u ah horumarinta danaha Mareykanka ee Geeska Afrika iyo ka hortagga saameynta sii kordheysa ee Shiinaha, ayaa lagu yiri warqad uu la wadaagay guddoomiyaha guddiga oo 15-kii bishan loo akhriyay Xoghayaha Arrimaha Dibadda Antony Blinken. Guddiga ayaa sheegay in haddii uu Mareykanka Somaliland si dhaqso ah ula shaqeyn waayo, ay suuragal tahay in Shiinuhu danaha Somaliland fuliyo, taasina ay keento in isagu awood ku yeesho gobolka Geeska Afrika. Labadii sano ee u dambeysay, Golaha Wakiilada Mareykanka ayaa loo gudbiyay xeerar tilmaamaya in Washington ay si gaar ah ula shaqeyneyso Hargeysa. Xeerarkaasi oo goluhu meel mariyay. Sidoo kale, waxaa dhawaan la gudbiyay xeer ay xildhibaanada qaar rabaan in Somaliland lagu aqoonsado dal madax bannaan. Waxaa kordhaya dadaallada ay xildhibaanada qaar iyo dadka saameynta ku leh siyaasadda Mareykanka ay ku doonayaan in Washington ay xiriir kula yeelato Somaliland kadib safarkii uu madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku tagay Mareykanka 29-kii Maaj 2022. Safarkaasi ayuu Biixi Golaha Mareykanka uga faahfaahiyay muhiimadda xiriirka labada dhinac. Sidoo kale, dowladda Mareykanka ayaa ka cabsi qabta in Shiinuhu uu saameyn ku yeesho Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.